Kulan wacan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeena taxanaha sirdoonka iyo siyaasadda oo aan ku eegeyno dagaalka u dhexeeya ciidamada Itoobiya iyo kuwa TPLF iyo taageerada dowladda Itoobiya ay siinayaan dowladaha Eritrea, Imaaraadka iyo Iiraan iyo dowladda Mareykanka oo taageeraysa jabhadda TPLF ee dagaalka kula jirta dowladda Itoobiya. Balse marka hore, intaynan u gudagelin barnaamijka oo fidsan, fadlan la wadaag saaxiibada. Mahadsanid. Colaadda ka socota Itoobiya oo ah waddan dhaca Geeska Afrika waa mid wejiya badan oo jilaayaasha dagaalku ku loolamayaan furimaha dagaalka iyo siyaasadda dalka Itoobiya ee ku dhisan xukunka qabaa'ilka ama qowmiyadda. Warbixintan waxaan diiradda ku saarayaa dagaalka Itoobiya ee u dhexeeya Abiy Axmed, TPLF iyo dhinacyada kale ee kala taabacsan. Dagaalka u dhexeeya ciidamada dowladda Itoobiya iyo kuwa mucaaradka TPLF ee diidan siyaasadda Amxaaradu kula wareegayso talada dalka Itoobiya ayaa xoogeystay maalmihii lasoo dhaafay. TPLF oo horumar ballaaran ka sameysay furimaha dagaalka ayaa la wareegtay deegaano ka mid a gobolka Amxaarada oo isku xira Jabuuti, Addis Ababa iyo Eritrea. Deegaanadan oo ah kuwo istaraatiiji ah ayaa waxa ay u fududeyneysaa dagaalyahanada TPLF in ay caasimadda dalka Itoobiya kula wareegaan wax ka yar 30 cisho, maadaama ay u jiraan 300 oo kilomitir. Dowladda Itoobiya ayaana ku dhawaaqday guud ahaan xaalad degdeg ah, taas oo muujinaysa sida xaalku faraha uga baxay. Yaa kala taageeraya dhinacyada ku hardamaya Itoobiya? Imaaraadka, Ruushka iyo Iiraan ayaa si firfircoon u taageeraya dowladda Itoobiya uu hogaamiyey Abiy Axmed Cali. Abiy ayaana heshiis amni la galay dowladda Ruushka, halka Mareykanku uu taageersan yahay kooxda TPLF. Taageerada xooggan ee Mareykanku u haya TPLF, wasaaradda arrimaha dibadda Mareykanka ayaa cadaadis xooggan saartay xafiiska Abiye, sababtoo ah Mareykanku waxa uu aaminsan yahay in saameynta uu ku leeyahay Geeska Afrika TPLF oo majaraha u qabata siyaasadda Itoobiya ay la jaan qaadi karto. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jira jilaa afraad oo ah Eritrea oo isna taabacsan dowladda Itoobiya. Iyadoo Mareykanka Itoobiya ugu hanjabaya cunaqabatayn, Itoobiya ayaa Iiraan iyo Imaaraadka Carabta ka dalbatay in ay ka caawiyaan dagaalka TPLF. Imaaraadka Carabta ayaana 53dii maalmood ee lasoo dhaafay Itoobiya gaarsiiyey 45 diyaaradood oo gargaar ah, sida uu sheegay safiirka Imaaraadka u fadhiya Itoobiya, Maxamed Saalim Al Rashiidi. Balse duulimaadyadan faraha badan ayaa laga shakiyey, waxaana la aaminsan yahay in Imaaraadka Carabta uu hub kusoo daldalayo dalka Itoobiya. Duulimaadyadan laga shakisan yahay in ay hub u wadeen Itoobiya ayaa 45 ka mid ah waxa ay ka yimaadaan dalka Imaaraadka Carabta, halka lix kale ay ka yimaadeen dalka Iiraan, waxaanay kasoo degeen garoonka diyaaradaha Hararmeeda ee dalka Itoobiya. Loolanka Imaaraadka iyo Iiraan ee Itoobiya ayaa jihayn doona siyaasadda Itoobiya iyo Eritrea oo hadda ah saaxiibo dhow, waxaana laga yaabaa intaasi ay go'aamiso cidda ku guuleysata dagaalka Yemen ee ay Imaaraadka iyo Sacuudigu kula dagaalamayaan fallaagada Xuutiyiinta ee dowladda Iiraan ay taageerto. Taariikhda Eritrea iyo Itoobiya. Eritrea waa dal ka go'ay Itoobiya sanadkii 1990kii. Itoobiya iyo Eritrea waxaa dhex maray dagaal 30 sano qaatay oo ay ku dooneysay madax bannaani. Intii lagu guda jiray halgankii gobonimadoonka, Jabhadda Xoreynta Shacabka Eritrea ee uu hogaaminayay Madaxweyne Isaias Afwerki ee EPLF waxay heshiis la gashay jabhadda TPLF oo xilligaasi uu hogaaminayay Meles Zenawi. EPLF iyo TPLF oo ay kala hogaamiyeen Zenawi iyo Afwerki, labadoodu waxa ay ku wada jireen dagaal ka dhan ah Mengistu. EPLF waxa ay dooneysay madax bannaani. Zenawi waxa uu lahaa hami ah in uu meesha ka saaro keligii taliyihii Itoobiya Mengistu Xayle Maryam si uu talada ula wareego. Ugu dambeyntii labadooduba waa ay ku guuleysteen. Zenawi waxa uu noqday ra'iisul wasaaraha Itoobiya, Eritreana waxay heshay madax bannaani oo waxa ay ka go'day Itoobiya sanadkii 1990kii. Khilaafka Eritrea iyo TPLF. Isaias Afwerki waxa uu oggolaaday in uu la shaqeeyo Meles Zenawi, sababtoo waxaa jiray heshiis dhex maray markii ay jabhadaha ahaayeen oo ay duurka ku wada jireen. Isbahaysigii u dhexeeyey TPLF iyo Eritrea ayaana markiiba meesha ka baxay, iyadoo Eritrea ay caqabad ku noqotay mowqifka Itoobiya ay ku leedahay Geeska Afrika. Sanadkii 1998dii Eritrea iyo Itoobiya oo ay TPLF hogaaminaysay waxaa dhex maray dagaal Eritrea lagaga adkaaday. Si kastaba ha ahaatee, TPLF ayaa diiday sanadkii 2002dii dhexdhexaadin guddi caalami ah, inkasta oo Zenawi uu dhintay sanadkii 2012. Kadib dhexdhexaadin mar kale ay sameeyeen guddi caalami ah, ugu dambeyntii Itoobiya iyo Eritrea ayaa heshiis ka gaaray murankii xadka labada dal markii xilka uu qabtay ra'iisul wasaare Abiy Axmed Cali.
Sidee Dr. Abiy Axmed wax walba u bedelay? Dr. Abiy Axmed oo ah sarkaal hore uga tirsanaa sirdoonka Itoobiya, ahna wiil ay iska dhaleen Oromo iyo Amxaara, ayaa xukunka Itoobiya qabtay sanadkii 2018-kii kadib kacdoonkii Oromada oo dareemaysay in laga saaray saaxadda siyaasadda, waxaana heshiis nabadeed oo wax waliba bedelay uu la galay Eritrea. Axmed waxa uu oggolaaday calaamadintii guddiga caalamiga ee sanadkii 2002-dii, taasoo ay TPLF diiday. Halkan waa meesha ay TPLF ka carootay. Abiy Axmed Cali ayaana ku muteystay biladda nabadda ee Nobel Peace Prize loo yaqaano, waxa uuna muujiyey in uu saaxiib dhow la noqday Eritrea oo 30 sannadood dagaal uu kala dhexeeyey. Kadib markii ciidamada Itoobiya iyo kuwa TPLF ee diidan siyaasadda Abiy kula heshiiyey Eritrea dagaal ka dhex qarxay, dowladda Eritrea waxay go'aansatay in ay Itoobiya taageerto, waxayna soo dirtay ciidamadeeda, kuwaas oo caawinayay ciidamada Itoobiya ee dagaalka kula jiray TPLF. Ciidamada Eritrea ayaana waxa ay ka dagaalameen magaalada qadiimiga ah ee gobolka TPLF ee lagu magacaabo Aksum. Doorka Mareykanka ee colaadda Itoobiya. Mareykanka ayaa si cad uga qayb qaadanaya dagaalka. Maamulka Biden ayaana taageero xoogan u muujinaya jabhadda TPLF. Sidoo kale waxa uu cadaadis joogto ah saarayaa xukuumadda Itoobiya, inkastoo xukuumadda Addis Ababa diiday cadaadiska Biden. Ulajeedada Mareykanka ayaa ah in uu muujiyo joogitaankiisa iyo saameyntiisa Geeska Afrika oo ah gobol dhaca gacanka Cadmeed iyo Badda Cas. Ruushka oo ka mid ah wadamada ugu awoodda badan caalamka ayaa noqday dalka ugu badan ee hubka u iibkeena gobolka, halka Shiinuhu uu noqday hormuudka maalgashiga dekedaha Afrika. Sacuudiga iyo Imaaraadka oo ah dalal u ololeeya siyaasadda reer galbeedka ayaa sidoo kale xiriir dhow la leh wadamada Geeska Afrika sida Itoobiya, Eritrea iyo Jabuuti. Imaaraadka Carabta ayaa Soomaaliya cadow u arka, waxaana uu si aan sharciga waafaqsanayn ula wareegay dekedaha Soomaaliya sida dekeda Berbera iyo Boosaaso. Sidoo kale keligii taliyaha Eritrea Isaias Afwerki ayaa saameyn kula gobolka, waxa uuna heshiis la galay madaxweyne Farmaajo iyo Abiy Axmed. Hogaamiyaha Eritrea Isaias Afwerki ayaana Abiy ku cadaadiyey in uu caadi ka dhigo xiriirka Soomaaliya iyo Itoobiya. Dhab ahaantii Isaias Afwerki waxa uu sidoo kale hadda isku dayayaa in uu dhexdhexaadiyo muranka biyo-xireenka Niil ee u dhexeeya Masar, Itoobiya iyo Suudaan. Laakiin dadaalka Eritrea ayaa waxaa hal bacaad lagu lisay ka dhigaya taageerada dowladda Mareykanka ee TPLF. Waan filaya inaad wax badan ka fahamteen barnaamijkeena taxanaha sirdoonka ee siyaasadda oon ku eegeynay wadamada siyaasadda Itoobiya ku loolamaya ee dagaalka Itoobiya iyo TPLF ee dalka Itoobiya ka socda. Fadlan la wadaag saaxiibada. Mahadsanid.